Muuse waxaan maqlayaa ayaantan gabdhahoodiiyo ka barooranaya social media. Horta annaga gabdhaha ayaga Harti kama baroortaa social media. Raggay wax la qabaan, horta raggay wax la qabaan, ka dhintaya ka dhaawacaaba maxaan ku sheegay xabadda la ridaan. Gabdhaha casiirka ka dhargaa Hargeysale maanta waan soo soconnaa. Waxaan leenahay, waxaan leeyahay Muuse, waxaan leeyahay raggaagana soo socday hadda imaanaya, hubka dhigis baa loo sameyn.
Harti waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kadib guushaad gaadheen cid walba ku faraxsan tahay, cid walba Soomaali weyn jecel way ku faraxsan tahay guusha la gaadhay. Si alaajigeed anaguna ciidankii guusha soo hooyey waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaad, waad guulaysateen. Ilahay idinka waa guulaysateen, waxaana ku guulaysateen isku xidhkaa isku xidhan tihiin iyo walaaltinimada iyo isjeceylkaa isjeceshihiin baad ku guulaysateen.
Maan Soomaali weyn waxaan si gaara u salaamayaa D5. Intaa ka bacdi waxaa mahadoo dhan iskale Ilaahay subxaana wa tacaala guulaha badin noo soo hojiyey. Intaa kadibna waxaa mahadda iskale halyeeyadeenna iyo garaadadeenna u soo halgamay dhulkeenna. Intaa kadib waxaa laba hadal oo dhaadheer u diray, laba hadal u dirayaa, hadal badan ma dhigayo. Waxaan leeyahay Muuse, waxaan maqlayaa ayaantan gabdhahoodiiyo ka barooranaya social media. Horta annaga gabdhaha ayaga Harti kama baroortaa social media. Raggay wax la qabaan, ka dhintaya ka dhaawacaaba maxaan ku sheegay xabadda la ridaan. Gabdhaha casiirka ka dhargaa Hargeysale maanta waan soo soconnaa. Waxaan leenahay, waxaan leeyahay Muuse, waxaan leeyahay raggaagana soo socday hadda imaanaya, hubka dhigis baa loo samaynaya. Gabdhahana waan adoonsanaynaa.
Waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa ciidamadeena sharafta badan, Hiil Harti iyo ciidamada SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay waad guulaysateen, kuwii guulaysta mar kasta Allah idinka yeelo. Waxaan idin leenahay mar kasta hambalyo, hambalyo, qalbigaan idinkala joognaa mar kasta. Waan ognahay inaad dhaxama noo jiiftaan, dartayo dartayo u dagaalamaysaan, dartayo dhibaatooyin badan aad u maraysaan. Marka waxaan leenahay mar kasta dee qalbigaan idinkala joognaa.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, kuwa D5, kuwa Harti iyo kuwa Daraawisheedba. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara u salaamayaa ciidamada xaqudirirka SSC iyo Hiil Walaal oo guulo la taaban karo ka soo hooyey dagaaladii ay dib xoraynta ahayd. Insha Allah waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa oo kale shacabweynahan isa soo xilqaamay ee maanta nala damaashaadaya. Intaa kadib waxaan leeyahay mataqaan laba erey baan rabaa inaan ku tuurto anigoon sii badinayn maadaama dad badanna ay taagan yihiin. Waxaan leeyahay anigaa darwiishoo aqaan dirir colaadeede, anigaa darwiishoo aqaan dirir colaadeede, daa'inkay i barayoo nafluhu iga dambeeyaaye, inkastaanan daandaansi iyo aqoon dibad, inkastaanan daandaansi iyo aqoon dibad kabootaynta, dagaal ruuxa ila gala misena iguba soo duula iyo degdeg baan u laayaa midii dooda badan keena. Oo weligayba dirirtaan galaan doodi ka imaana oo darajiya waxaan kala baxaa libinta doorkeeda.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer ACC guulaha iyo xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ina waafajiyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay xaqa ina waafajiyo, waxa aynu helle iyo libinteennana Ilaahay inoo tabantaabiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaali kuwii mideeye ee isu keena Ilaahay inuu naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana cidna annagu dowlaan kuma nihin, waddanka iyaga iyo xoraanu joognaa.
Hadalkaygu wuxuu daaran yahay mahadnaq iyo hambalyayn. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaheenna SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ku-xigeenkiisa Maxamed Shiine, gudoomiyaha baarlamaanka Jaamac Yaasiin iyo ku-xigeenadiisa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa golaha dhexe ee baarlamaanka SSC Khaatumo. Runtii maanta farxaddayda lama qiyaasi karo. Xukuumaddeennii oo 20 jirsatay in maamul sheeganayay dowlad 32 sano ay 20 cisho kaga adkaadeen. Waxaan dhihi lahaa waa guul iyo gobonnimo. SSC ha noolaato, SSC ha jirto, SSC ha guulaysato.
Aad baan runtii u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay guusha sida degdega ah loo gaadhay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo ku bogaadinayaa ciidamada SSC iyo sidoo kale ciidamada Hiil Walaal meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guul baa gaadheen, guul baa soo hoyseen, waan ku faraxsannahay runtayadii.